Sharma Boy oo meeg naar naar ah u qaato, waxaan heysla ma dhihi karee, madaxweynihii dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bal heestaas baa reaction ka bixinaynaahe, ha iga degdegin, videogan share garay oo like garay. Haye Sharma, maxaa leedahay?
Makarofanka ka qabta duqa waamo shacabkagu qaban adiga wata suud. Cidna kama baqayo, codka shacabka anahay, badida ma gadayo, kuma daba dhaqayo. Runta iigu imow inta ka dhimanayo, adoo kale cadow gacanta kama dhunkanayo, libax anigo ahaa bisad ma noqonayo.
Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye, cunug xunoo darbiijiif oo kale marogsanoo tiibisha qaba oo Ceelgaabta shal maantaan xashiish ku cabaayo, gidaarada jiifo, eeyaha iyo doofaarada badarka maqaayadaha laga soo reebay la cunaayay, oo nijaasuha afkiisuba wasaq yahay, raalli kama nihin inuu kasoo hadlo. Soomaalina saan maba lagu wada noqonayaba. Waryaa, shalay aad qayladhaan noo soo samaysateen oo idin fahanoon dabada laad idinka gelina, masaakiin iyo masaakiintu dhashay. Maantana cunug xunoo cabtooyaho guryahayni gidaaradayna kusoo koray oo darbiijiif oo xashiishka caba baa intaa Maraykan derbiga ka bootisay inaad leedihiin orod Hawii soo caay. Tan wuu u dhimanayaa, ma ahan miduu ku noolaanayo. Midna weydiin sheegaya, Hawiyow, iska dhaafa calool jileeca. 2 beri hadduu joogo raaligelin soo bixina, hal iiga raali noqdo, markaasaad qaadanaysan. Ciyaal Xamaraan naha, cuqdad ma naqaan. Cuqdada hooyadeed iyo aabaheedba waa annaga, annagaaba dhalnaba. Cuqdada annagay naga bilaabataa, annagay nagu dhamaataa. Maanta ka bilaabato waxaasoo ficila iyo waxaasoo dhiiga iyo waxaasoo dhaadhaanimaan adinkaanba idinka barnaba. Masaakiin iyo masaakiintu dhashay, hadduu batulo dambe soo yiraahdo madaxa laga garaaco. Maskiinka maskiinku dhalay ee labada oday isku haysatay wacalkaa carar, xataa eray amaana xataa Xasan Sheekh Maxamuud sooma dhigi kartid. Iska dhaaf inaa soo caydida, sababta afkaaga waaba nijaasba, maba rabnaba afkaaga xunoo nijaasta wasaqda ah, balaayo kula fool xumaata. Asiga islaantiisiiba markay derbiga ka boodanay isu soo gadiyeenba. Maxamed Siyaad Barre aad ka sheekeynaysa, dadkii laad dabada ka geliya wadanka aan ka saara baan 21 sano wadanku xididada ku aastay, dadka xididada u siibaan anaga. Maxaa ka sheekeynaysaa marka adoo cunoo tiibisha qabo saa u yaal cuno isku laalaaban? Ma ku joojinaynaa kula tag? Ma ku joojinaynaa kula tag? Cay iyo aflagaado iyo baraambur iyo heeso iyo gabayo minaad soo tirisiin. Daaroodoo dhan hadduu isku yimaadana naga dhihi maydin. Annaga Hawiyaana la yidhaha, waxaad ka sheekayeysiin oo dhanba xabadaan ka xignaaba. Waxa baraamburka iyo heese aad ka sheekeynaysiin xabadaan ka xignaa, xanuunkeedana waa naqaanaa. Laakiin adinku waxaa rabtiin in gambar inta laysku soo qaato, laysku fariisto, laysku baraamburo. Odagaa caloosha weyn ahoo la yidhaahdo Dani oo maskiinka ah oo Etoobiya hoosta ka yaala, maa kaa usoo baraamburtid haddaad rabtid inaad dad u baraamburtid? Odaga Axmed Madoobe Kenya soo watay keensada dalka maa u baraamburtid? Nacas yow nacas ku dhalay, carar Xasan Sheekh Maxamuud ka soo hadla. Nacalaa idinku ooli weydee, waxay xuna wada nijaasta, wada guruf gaarufyada oo masaakiinta ah, baraambur bay kulligood la wada taagan yihiin. Habartoodii iyo adoogoodii iyo igaarkoodii iyo gabartoodaba kulligoodba waa soo wada baraamburayaan. War waxaas annaga xabad baan ka xignaa, dhimbilo sanka layska gelihayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogteen, like iyo share. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta iyo muuqaal cusub, asxaabta khaliya nagu xiran, soo dhawaada. Saa ula socotaanba, ayaantan waxaa Sharma Boy ayaa baalaha looga dhagan yahay, asigoo qalad aada u weyn galay. Madaxweynaheena dalka Soomaaliya ayuu aflagaado fool xun u geystay, iyo dadkii oo maxaa la dhahay oo dhinteen oo qabuuraha ku jiraan xataa ka fakan waayeen. Jenaraal Caydiid xitaa wuu kusoo daray heesta, caay ayuu ku korbaashay. Horta ninkan la dhahay Sharma Boy, maxaa la dhahay, asi mar walba wuxuu ka hadlaa arrimaha taagan. Waa xasuusataan Somaliland marka ay badda iibsan rabtay, wuu soo karbaashay, hees ayuu kusoo karbaashay, heestaasoo ah "Lafta nagaaha noo dhiiban" asoo dhahayo. Muuse Biixi ayuu ku karbaashay heestaasa. Maanta haddana wuxuu soo karbaashay madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaasna wax fiican maaha. Dad badan ayaa ka imaatay. Sheekada Hawiye iyo Daarood ee u kala baxday. Soomaali waa Soomaali, wax Hawiye iyo Daarood la dhahay ma jirto wadankan. Waxaabaa Soomaaliya oo dhana iskale soo gacmo wax wadajira wax ku gooyaana la dhahay. Marka waxaa wadanka Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeyaa. Ma fiicno qabyaalad iyo maxaa la dhahay iyo qabiil iyo balaayo in lagu ordo. Madaxweynaha hadduu khaldan yahay, qabiil laguma difaacayo. Sharma Boy hadduu khaldan yahay, qabiil laguma difaacayo. Qabiil waxaabaa god ma kula galaayo, wuu ka haraa. Marka waxaas wax fiican ma ahan in qof qabiil lagu difaacin, wax xun waaye. Hadduu madaxweynaha khaldan yahay, waa lala xisaabtanaa, waa lala xisaabtamaa. Baarlamaana yaal, wax walba yaal, la xisaabtamaa. Anaga shacabaa nahay bis, waxaan awoodna inaan dhahno madaxweyne anaga waxaas mana anficin, mana rabno, waxaas naga daa inaan dhahno. Maahan intaa microphone loosoo qaato oo la dhaho saana tahay, kana tahay, tuuga tahay, wuwa tahay. Waxaas wax fiican maaha, sharaf dhac aad weyn waaye. Ana madaxweynaha keligii sharaf dhac mu ahe, magac Soomaali dhan ayay sharaf dhac u tahay. Waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu matalaa Soomaali oo dhan ayuu matalaa.
Marka haddii asi aflagaada iyo waxyaalo oo u qalmi haddii lagu dhaho, ma ahan wax fiican. Marka ani Sharma Boy taas ma ku taageersani. Dadka qabiil ahaan oo sheekada ka dhigaan waxaan qabiil ma aha. Sharma Boy weligiisu dad soo karbaash jira, Daarood ha ahaad, Hawiye ahaad, 90 saasuu dad usoo karbaashaa. Heesiis dhan u fiirso, waa karbaash un. Marka hadduu khaldamin, waxaa rajeynaya insha Allah inuu khaladkiis qirto. Waxaa waay meesha Hawiye iyo Daarood wax la dhahay ma yaala. Anaga Soomaaliya wadanahay, maxaa la dhahaa, hal dhalashaa naga wada dhexeyso, isku dhiigaa nahay. Marka waxaas ma jiraan. Qabyaaladan wax fiican maa, qabyaalada quluubta ha laga saaro insha Allah. Muuqaalka laagno saaro asxaabta. Bilaal Bulshaa wuxuu ka dhahan waa daawo doontaa insha Allah.
Asalaamu calaykum. Ninka halkaa idinkaga muuqdo waa Professor Doctor Birmade Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Soomaaliyeed. Ninkan waa ninka diyaarinayo 100-ka sano ee soo socota sahaydii aad adiga ku noolaa lahayd. Ninkan waa ninka raba inuu kaa badbaadiyo, uu dalkaaga la mid dhigo halka maanta aad adigu qaxootiga ku sugaysid. Ninkan aad arkaysaan uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka uu ku yiri xukuumadda Dan Qaran Xamse, wuxuu yidhaahday: mabana ogaba ninkan 2060-kuu taagan yahay, aan ka taba tagno. Xasan Sheekh, Xasan Sheekha aad 2024-ta aad caayowsid, 2060-kuu sii marowa. Minaad caydid iyo minaad ammaantid kumaba ogaba. Minaad ammaantidna waa Xasankiisii, minaad caydidna Xasan iyo meel kasii fiican uu taagan yahay. Adiga 2024-ta aad caayowhe, isagana 2024-ta wuxuu soo dhaafa 2012-kii markii lasoo maraayay, xilligii uu madaxweynaha uu naqanayay uu 2024-ta maraayaba. Hadda ninka intuu baxay oo wuxuu sii marowa 2060-kii sii marowa. Hadalka muuqaalka hadda aad duubow haayo ma arkaayo, asig ma arkaayaba, ma arkaayo, sababtoo ah ani 2024-tan ku noola adaan kula hadlow haya, isagana 2060-kuu sii marowa, waaba naga hormaraba, sababtoo ah wuxuu rabaa wixii aan ku noolaan lahayn 100-ka sane ee soo socota dariiqadeedii inuu inoo sameeyo. Safar badinayo ma subscribe baa ku heshaa oo adigu nii ka badinayo ma subscribe baa ku raadisaa? Waryaha ku shubashada saa'idka ah iyo buuqa saa'idka ah caafimaadkay waxyeelaysaa, hadallada qaarna wedkaa daba socda.
Iska waayeel Xasan waa waayeel, waa ishilmaamay. Moolkii magaalada inuu dhex maraya u malaynaya mugta koobuhu la galay. Kuwa ogaadeyna garbaha ka socday umana aysa sheegin madaxweyne kooba iska sii maysanin. Ogaadeenkuna waa maxnad mugta odaga dhiiqaya la rabeen. Waxaa sidin ogaadeenka waxa la socdeen ogaadeenay ahaayeen. Kobihii odayga la galay noo markuu ay ogaadeen inuu masaajidka koobaha kula jiro bay dhaheen masaajidkii oo kobaha la galay arwax waa waxaan xishoonayn caga ogaadeen Allah ogaadeen dhiiqa lugaha ku gelinayaan. Markay hubsadeen masaajidka inuu kobaha kula jiray u sheegeen madaxiina kula jirtaa. Marna gaal u sujuuduu leeyahay. Intaan idinkugu soo celinayaa fiiriyaa.